Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa maanta qabatay kulan aqoon isweydaarsi ah oo soconaya muddo 3 maalin ah, kaasoo wejigiisa koowaad ku saabsanaa sameynta qorshaha wasaaradda ee 5ta sano ee soo socota. Aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa daadihinaya Doctor Bawel Kamaku oo ah khabiir dhanka qorsheynta iyo maamulka. Aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Ujeedada aqoon isweydaarsigan ayaa ahaa sidii loo sameyn lahaa aragti isbedel oo ay yeelato wasaaraddu, iyadoo hadafku yahay ka miro dhalinta hiigsiga iyo qorshaha wasaaradda. Sidoo kale, aqoon isweydaarsigan ayaa ka qaybgalayaasha fursad u siiyey in ay kala faa'iideystaan oo khibradahooda wadaagaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, oo isaguna goobjoog ka ahaa madasha, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay qorsheynta istiraatiijiyadeed ee lagu xaqiijinayo himilooyinka wasaaradda.
Environmentiga Soomaaliya oo aad ogtihiin inay jiraan caqabado dhinaca biodiversity-ga, caqabado dhinaca climate change-ga, caqabado dhinaca sharciyada ah, caqabado dhinaca waste-iga iyo environmental issueska, land degradationka iyo desertificationka. All those things waxay u baahan yihiin qorshe in loo sameeyo si loo gaaro shaqo looga qabto. Marka maanta waxaan isula joognaa halkan sida aan qorshahaas aan u samayn lahayn.
Gabagabadii aqoon isweydaarsigan ayaa soo dhammaaday iyadoo ay kasoo qaybgalayaashu fahamsan yihiin hiigsiga iyo himilada wasaaradda, sidoo kalena awood u leh inay xaqiijiyaan howlaha hortabinta u leh ee horyaala.
Strategic planka, qorshaha wasaaradda maanta inoo qabatay, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan ogaano qorshaha wasaaradda hadda, qorshaha wasaaradda hadda dhow, midka dhexe iyo midka fog. Waxay muhiim shaqaale ahaan noogu tahay in qof walbaba meeshii uu wax ka qaban lahaa iyo shaqadiisii iyo regulationkiisii iyo policygii laga rabay inuu ogaaday.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxaa ka go-an inay sii wado dadaalkeeda ku aadan ka miro dhalinta himiladeeda iyo hadafkeeda, iyadoo loo marayo qorsheynta iyo maareynta istiraatiijiga ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.